Iska siiya iska siiya. Maantoo kalena madaxaana furan, Xamso inaga madaxaana furan.
Guud ahaan baraha bulshada ee Soomaalida ayaa shalay waxaa qabsaday hambalyada iyo tahniyada loo dirayo Bashiir Hanuuniye iyo sidoo kale fanaanada Najma Nashaad. Haddaba arrintaas oo ay hareer socotay dhagahadal ku socday fanaanada Farxiya Fiska ayaa markii ugu horreysay waxa ay Farxiya kasoo jawaabtay sarbeebta dhagahadalka ah ee loo marsiinayo baraha bulshada, waxayna Farxiya Fiska markaa leedahay:
Iska siiya, iska siiya.
Haddii barisamaadkii ay mar odhan jirtay "Bashiirow, Bashiirow", iminka xaalku sidaas waa uu ka duwan yahay oo waxay u muuqataa in lamaanihii hore iminka ay ku xifaaltamayaan social mediaha. Haddaba Farxiyo oo iyaduna aan dab yar shidayn ayaa markeeda waxa ay soo wadatay lamaanaheeda, waxa ayna muuqaal u muuqday dhagahadal soo dhigtay baraha bulshada.
Maantoo kalena madaxaana furan, Xamso inaga madaxaana furan.
Inkasta oo in badan oo idinka mida ay ka dharagsan yihiin dhaawicii iyo qalbijabkii loo geystay fanaanada Farxiya Fiska kadib markii uu ka tegay Bashiir Hanuuniye oo ay si weyn u jeclayd.
Wadhamacjacay nafta dhahawaaco allaani dhahawaaco.
Iminka Farxiya dhaawicii iyo boorkii waa ay ka booday. Heestan dareen kale iyo sidoo kale heese kale oo ay ka muuqatay murugada jacaylka ee lasoo daristay fanaanada Farxiya Fiska ayaa ahaa kuwo si weyn ay bulshada Soomaaliyeed ugu barteen. Haddaba daawadayaal, waxaan kula wadaagi doonaa maxay ahayd taariikh ahaan sababihii ay ku kala tageen fanaanada Farxiya Fiska iyo sidoo kale Bashiir Hanuuniye, iyo sidoo kale dhacdadan iminka taagan, taas oo ah in Farxiya ay kasoo jawaab celiday dhagahadalkii la rabay in baraha bulshada loo mariyo, iyo sidoo kale jawaab cad oo waafi oo ay siiday fanaanada Najma Nashaad. Haddaba daawadayaal, inta aanan kula wadaagin muuqaalada, xogaha iyo macluumaadka aan hayo, fadlan marka hore muuqaalka laagaray si u baahuna gaaro bulshaweynta Soomaaliyeed. Sidoo kale nagu soo biir oo kamid noqo asxaabteenna adigoo janaalka subscribe dhahanaya, ganbeelkana u furanaya. Haddaba daawadayaal, in badan oo idinka mida waad ka dharagsan tihiin guud ahaana baraha bulshada ee Soomaalidu iminka waxa uu noqday in wax walba oo dhaca dadku ay ogaadaan. Hase yeeshee xilliga iyo taariikhda uu bilowday jacaylka Farxiya Fiska iyo Bashiir Hanuuniye way adkeed cid walba inay hesho xog iyo macluumaad ku saabsan wixii ka dhexeeyey lamaanahaas, haddii ay noqon lahayd sidii ay ku kala tageen iyo waxyaabihii keenay dagaalkooda, maadaama ay adkeed xilligaasi isticmaalka social mediaha. Haddaba runtii dad badan waxay ka dharagsan yihiin in Farxiya Fiska heese badan oo jacayl ah una muuqday kuwo calaacala ay hawada u marsiin jirtay Bashiir Hanuuniye, walow uu dheg iyo jalaq u siin waayey, cidlana uu kaga dhaqaaqay. Wixii intaasi ka dambeeyena Farxiya waxay haba u noqotay jacaylo fara badan oo lagu khiyaanay, kuwaas oo lagu dhahayay "Qalbigaaga ayaan ku dhisaynaa, dhaawicii soo gaarana waan kaaga dhayaynaa." Hase yeeshee mid walbaahi meel cidla ayuu kaga dhaqaaqi jiray. Haddaba nabarba nabar ka sii weyne, fanaanada Najma Nashaad oo iyada qudheedii soo burburisay nolol ay hore u lahayd ayaa waxaa iminka la aqal gashay muusiishinka Bashiir Hanuuniye, iyadoona dooratay inuu nolol la qaybsado. Haddaba taasi waxay runtii noqotay mid bulshadii Soomaaliyeed ay u qaadaa dhigaan in ay tahay mid dhagahadal ku ah Farxiya Fiska, ayna Najma Nashaad ugu tala gashay in qalbigeedii iyo dhaawicii horey u bogsooday ay dib u damqido mar kale, maadaama ay tahay qof fanaanad ah, fanaaniintuna ay yihiin dad xifaaltama oo masraxa wada saaran. Haddaba Farxiya maxay arrinkaasi kaga jawaabtay? Muuqaal ay lamaanaheedii kusoo bandhigtay waa kan. Haddaba waxaan leenahay fanaanada Farxiya Fiska:
Maantoo kalena madaxaana furan, Xamso inaga madaxaana furan, na furan, na furan. Waxay ka shidan tahay.
One, two, three. Yeah.
Ka joognaa maanta.
Allaha kuu qalbi dhayo. Haddaba runtii fanaanada Farxiya Fiska oo ah boqorada codka, runtii waxa haysto nasiib xumo, taas oo ku aadan in lamaano walbo ay nolosha ku doorato oo meel cidlaa kaga dhaqaaqo. Hase yeeshee waxaan u rajaynaynaa Allah subxaanahu wa tacaala in nolosha ay maanta dooratay uga dhigo mid ay ku nagaato kuna hesho farxad waarto. Gabar kasta oo Soomaaliyeedna waxaan u rajaynayaa mid taas lamid ah. Farxiyo runtii waa boqorad, waxayna ka mid tahay fanaaniinta aan lahayn wax mucaarada haba yaraatee, hal qofba Allaha ka dhige, maadaama codkeeda iyo suuraddeeda quruxda badan ay kusoo jeedatay ummadda Soomaaliyeed, ayna tahay fanaanad u dhalatay anshax iyo akhlaaq runtii Allah subxaanahu watacaala uu ku manaystay. Haddaba daawadayaal, warbixintii aan ka diyaariyay halkaan ayaan kusoo gabagabeynayaa. Inta aan muuqaalkan muuqaalkiisa kala kulmayno, waxaan idin leeyahay sidaa iyo nabadgelyo, mahadsanidin.